Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhantim daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya hadduu baraale ka ahaado anigoo Hanad Caraala. Qodobada warka ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiro loogu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaadaha gobolka Awdal. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Maxay ka yidhaahdeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed shirka ka furmay ambaba ka socda Garoowe? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, qodobada warka dhanka caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka haatan talada haya waa Master Trump ayaa caqabad weyn ku noqday madaxweynihii la doortay ee dalkaasi Maraykanka. Wadamada UK iyo sidoo kale Turkiga ayaa saxeexday heshiis cusub. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu xiisaha badan, balse kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan.